Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada war iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan kulanka dhex maray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Qatar miyay ka tanaasushay ee kasoo horjeedkii ay kasoo horjeeday qadiyadda madax banaanida Jumhuuriyadda Somaliland, mise weli waxay ku taagan tahay dariiqeedii hore ee midnimada ee Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ee ku saabsan iyo sidoo kale qoraalada ka soo kala baxay ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Qatar waxa ay ka kala turjumayaan ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dab xooggan oo ka kacay buuraleyda Daala ee gobolka Sanaag. Kulan xasaasiya oo hadalhayn badan ee dhaliya ayaa dhex maray agaasimaha hay-adda tamarta atomikada adduunka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddaba Etoobiya ma waxay samaysanaysaa nuclear? Sacuudiguna wuxuu dil ku fuliyey saddex qof oo Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan kusu gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xogahan soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan, waxaa lagu soo warramayaa in dab culus uu ka kacay ee buuraleyda Daalo ee gobolka Sanaag, kaasi oo si xawliya ugu faafaya deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Gaacidh iyo Xidhxidha. Deegaanadan ayaa caan ku ah quruxda dabiiciga ah, beeraha iyo dalxiiska, waxaana hadda la sheegayaa in dabku si ba'an u saameeyey deegaanka. Ciidamada dabdemiska Somaliland iyo shacabka deegaanka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu xakameeyo dabka baahsan, hase yeeshee xaaladda aad bay u cagran tahay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in dad badan ay ku xayiran yihiin goobaha dabku qabsaday, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka iyo hay-adaha dowladda inay si deg deg ah u soo fidiyaan gurmad iyo gargaar nafbadbaadin ah. Qoraal uu ku soo qoray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Steber ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan ku suganahay deegaanka Gacidha iyo Xidhxidha. Dabku wuxuu gaadhay heer aanan waxba laga qaban karin. Waxaa jira dad badan oo ku godoonsan deegaanada. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka gurmad iyo gargaar deg deg ah. Allah haynaga baktiyo. Xaaladda deg deg ah ayaa weli taagan, waxaana laga cabsi qabaa in dabku uu sii fido haddii aan wax si deg deg ah loo helin taageero farsamo iyo mid ee biniaadamtinimo oo dheeraad ah. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhabta ah ee deegaanka iyo dadka iyo xoolaha ay weli aan si rasmi ah loo xaqiijin. Wixii wararee kasoo kordhay insha Allah xogahayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay ee 30-ka bisha Juun 2025, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan heer sare ah magaalada Dooxa kula yeeshay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ee Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Altani. Kulankan oo lagu tilmaami karo mid taariikhi ah ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli xiisado diblomaasiyadeed iyo dareen siyaasadeed oo adag uu ka dhex jiro labada dhinac muddo dheer, iyadoo Qatar ay hore ee loogu eedeeyey inay ka mid ahayd dalalka sida adag uga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Qoraal rasmi ah oo ay madaxtooyada Somaliland baahisa ayaa kulankan ku sifaysay mid muhiim u ah horumarinta xiriirka labada dhinac. Waxaa si cad loo sheegay in kulankani diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga Somaliland iyo Qatar ee fursadaha ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, tabarta, waxbarashada iyo maalgashiga, doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u xusay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo qayb ka ahayn Soomaaliya, islamarkaana muddo 34 sano ah ee ismaamuleysay. Madaxweyne Ciro wuxuu kulankaasi u adeegsaday fursad uu ku muujiyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland, isagoo xoojiyey doodda sharci ee taariikheed iyo siyaasadeed ee Somaliland uga duwan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, bayaan rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxaa kulankan u dhigay si ka duwan sida ay Somaliland u sheegtay. War-saxaafadoodkooda waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Qatar uu la kulmay madaxweynaha gobolka Somaliland. Waxay sheegeen in kulanka lagaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida dalkaasi. Qatar waxay mar kale adkaysay mowqifkeeda taageerada midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in muhiimaddu tahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo kalsoonida dhex marta dhammaan qaybaha ka kooban tahay ee Soomaaliya. Waxaa carabka ku adkaysay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba haddii aynu ku samayno isbarbardhig labada mowqif ee war-saxaafadeedka Somaliland wuxuu ka turjumayaa in kulankaasi uu ahaa mid muhiimad gaar ah u leh Somaliland, islamarkaana u adeegaya xaqiijinta mowqifkeeda madax bannaanida. Dhankan kale, qoraalka Qatar wuxuu si cad uga turjumayaa mowqifkeedii hore, taageerada midnimada Soomaaliya iyo diidmada jiritaanka oo madax bannaanida Somaliland. Waa in la ogaado in magaca Qatar u adeegsatay madaxweynaha Somaliland ee ah madaxweynaha gobolka Somaliland uu yahay mid hoos u dhigaya sharafta iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Haddaba muxuu kulankani ka dhigan yahay? Inkastoo kulankani yahay horumar diblomaasiyadeed oo muuqda in madaxweynaha Somaliland si rasmi ah ee ula kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa diblomaasiyadda Qatar, haddana waxaa muuqata inaanay Qatar wax isbeddel ah ku samayn mowqifkeedii hore ee ka soo horjeeday jiritaanka Somaliland. Hadalkan waxaa hore u yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
There is no single Somali land businessman in Qatar. There are some people who work there, especially for their army, young, they recruited. But we are in this side. Qatar is against the agreement of DP World in Berbera. But they have no influence. They cannot have a negative influence to him. They are against us, but they have no effect to us. They cannot attack us. They cannot interfere to our people, even if they try their best. So we are aware of that. Now they are an enemy of this agreement.
Marka la eego haddaba hadalka Muuse Biixi Cabdi, taasi waxay muujinaysaa dareenka aaminaaneed ee Somaliland hore uga qabtay in Qatar tahay mid ka soo horjeeda madax bannaanida, inkastoo aanay si toosa waxyeelo u geysan karin oo saameyn ba aanay ku lahayn, sida uu sheegayo madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubo, kulanka madaxweyne Cirro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar waa tallaabo horumar diblomaasiyadeed oo Somaliland ah, balse wuxuu sidoo kale soo celinaya xaqiiqdii hore ee ah in Qatar weli aanay wax aqoonsi siyaasadeed ah ama meeqaam gaar ah siinin Somaliland. Madaxtooyada Somaliland waxay ku doodeysaa in xidhiidhka cusub iyo iskaashi mustaqbal leh, halka Qatar ay weli ku adkeysanayso in Somaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Sidaa darteed Somaliland waxay u baahan tahay inay si xeel dheer u qiimeyso xidhiidhkeega noocan oo kale ah, ayna ka taxadirto in loo isticmaalo magaca iyo haybadda madaxweynaha Soomaaliya, halka ee xaqiiqdu ay tahay in madaxweyne qaran oo madax bannaan oo Somaliland ah uu yahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si rasmiya u qaabilay agaasimaha guud ee hay'adda caalamiga ee tamarta ee atomikada, Moreno Crose, oo socdaal rasmiya ku jooga dalka Itoobiya. Kulankaasi ayaa si weyn loogu falanqeeyey arrimo la xidhiidha ka faa'iideysiga tiknolojiyadda nukliyeerka ee dhinaca horumarinta iyo caafimaadka. Qoraal uu Abiy Axmed ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay ayuu wuxuu ku muujiyey in Itoobiya ay hay'adda atomikada adduunka ka wada shaqaynayaan sidii tiknolojiyadda nukliyeerka loogu adeegsan lahaa ujeedooyin nabadeed, gaar ahaan daweynta xanuunka kansarka, iyadoo la marayo isticmaalka shucaaca nukliyeerka ee xakameeya unugyada kansarka, kordhinta adeegyada caafimaadka ee xoolaha si loo xakameeyo cudurrada faafa ee saameeya dhaqaalaha xoola dhaqatada Itoobiya, iyo fursad kale oo la xidhiidha horumarinta aqoonta iyo adeegsiga tamarta nukliyeerka ee ujeedo nabadeed leh. Inkastoo aan si toosa loo xusin in Itoobiya dooneyso inay samaysato hub nukliyeer ah, haddana booqashada agaasimaha ee atomikada adduunka iyo wadahadallada la xidhiidha nukliyeerka ayaa si weyn u kiciyey su'aalo ku saabsan jihada cusub ee Itoobiya iyo ay ka faa'iideysanayso ee awoodahaasi. Waxaase muuqata in wadahadalka u dhexeeya Addis Ababa iyo hay'adda atomikada adduunka ee ku salaysan yahay mashaariic tamar iyo caafimaad oo sharcigu ogol yahay. Ugu dambeyn, Itoobiya waxay noqotay mid ka mid ah dalalka Afrikada Bari ee si tartiib tartiiba uga fikiraya sidii ay uga faa'iideysan lahayd ilaha kale ee tamarta, xilli ay weli wajahayaan caqabado dhinaca korontada ah iyo adeegyada caafimaadka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta soo saartay bayaan rasmi ah oo lagu shaaciyey fulinta xukun dil ah oo lagu fuliyey saddex qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu helay dembiyo ee ka ganacsiga iyo tahriibinta maandooriyaha ee xashiishka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu xusay in dadka la xukumay ay kala yihiin Irshaad Cali Muuse Caraale, Siyaad Faaruq Jaamac Cumar iyo Ibraahim Cabdi Warsame Jaamac, dhammaantood ka soo jeeda Soomaaliya. Xukunka dilkan ayaa si rasmi ah loogu fuliyey saddexdaasi nin oo Soomaaliya maalintii Arbacada ee 29-ka ee Hijriya 1446 oo ku beegan 25-ka Juun 2025 gudaha ee gobolka Najraan. Saddexda dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa 45 maxaabiist Soomaaliya oo dowladda Sacuudiga ay hore ugu xukuntay dil kadib markii lagu helay inay waddanka Sacuudiga ay soo geliyeen mukhaadaraad. Sida lagu sheegay bayaanka, Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay qabtaan eedeysanayaashan, waxaana baaritaan lagu sameeyey kadib si rasmi ah ayaa lagu riday xukun dil ah. Sacuudiga ayaa waxa u yaalla sharci dhigaya in qofka lagu helo isagoo dalka darooga soo gelinaya lagu fuliyo xukun daldalaad ah oo aan ka noqosho lahayn, iyadoo horena xukunkaasi lagu fuliyo dad fara badan oo dembigaasi lagu helay. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal ee ku-xidhnaanta iyo la socoshada xogaha iyo wararkaan soo gelino ee halkani Xogta Qarsoon.